Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, ama bacd. Walaalaha nagala socda baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa u fadhinaa kulankii aan u ballansanayn. Waa kelimo in sha Allahu tacaala uu noo soo jeedin doono sacaadat adictor asheikh alcaalim alfaqiih Maxamuud Maxamed Shibli, oo wakhtigiisa qaaliga ah noo huray, iyadoo weliba xilliga dambe ay noo tahay wakhtiga Nairobi. In sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacala oga rajeyneynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, kelimadaasna innakana aan ka faa'iidno. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwii yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, hadalka intay dhegeystaan kiisa wanaagsan qaata ee raaca. Waxaan soo dhaweynayaa sacaadat adictor asheikh Maxamuud Maxamed Shibli. In sha Allahu tacaala kelimadeennana waxay ku socon doontaa qaab su'aale ah. Intaanan barnaamijkeena guda gelinna, sheekha ayaan soo dhaweyneynaa, falyatafadal mashkuuran.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam wabacd. Sheekh Xusni, waa dhowahay, waxay khayr Allah ina waafajiyo.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waktigaa aadna siisay eed noo soo hurtay iyo dowrkaa aad ugu jirto ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkaaga ha badiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala su'aalo aan isleenahay waa baahi badan baa loo qabaa baraha bulshada oo baryahan iska waalatay, gaar ahaan bar kusoo biirtay barahaas oo la yiraahdo Club House ayaa waxaa joogo dad fara badan oo waxyaabo badan ka khaldan yihiin. Su-aasheeda koobaad, ama hadduu Ilaah yiraahdo codsiga koobaad een kuusoo bandhigayno, waxaa weye inaad wax naga tiraahdo baraha bulshada, gaar ahaan Club House, waxaa ka jirta dacwo. Waxaa jooga ducaad fara badan oo isxilqaamtay oo heer kastaba leh. Ducaaddaasi waxaad moodaa inay iskaashigooda uu yaryahay. Marka dacwo inay najaxdo oo lagu guuleysto, maxaa fududeyn kara? Arrinkaasaan dooneynaa insha Allahu tacaala inaad dardaaramo naga siiso. Faltafadal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi walah, ama bacd. Dabcan masalada dacwada ama diintan in loo adeego, dadka la gaadhsiiyo, oo waajib qof kastoo muslima saaran, hadba inta isagu awoodo, aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay, ama keli keli ha noqoto ama koox iyo wadar ha noqoto. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: balliquu canii walow aaya, hal aayadna ha noqotee dadka wax khayr iyo diin iyo wanaag iga gaadhsiiya. Ilaahayna ummaddan wuxuu ku ammaanay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar, wanaag iyo samahana dadka waad ugu yeedhaan, xumaha iyo dembiga iyo waxa liitiya qalloocana waad uga digtaan, waad ka reebtaan. Waxyaabaha xune laga reebayo shirki baa ugu weyn. Waxa ugu weyne wanaagga la farayana tawxiidka weeye. Qofku hadba intuu kari kara inuu ka qayb qaatana wax u wanaagsana uu sameeyo, sida qur-aankiisa ku sheegay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka macaan oo ka fiican erey la yidhaahda se erey ka fiican miyaa jira qof yidhi Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa diintiisa iyo dariiqiisa toosa? Macnaheedu ma jira waay. Isaguna wuxuu dadka ugu yeedhayay toosnaanteedii iyo dhaqankeedii yeeshay. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay mar kastaba dadka qayb ka mida oo dacwada u taagan. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifa. Asalkaa markaan garanno in xilkiiyo waajibku qof kasta saaran yahay, haddana wax kastoo wanaaga In la iskaashado oo intay isla jaan qaadi kartaba ay isla jaan qaadaan, meeshii wax ka dhiman yahay isdhammaystiraan, meeshii baahi ka jirta ay buuxiyaan. Ilaahay waa faro: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga iyo khayrka isu kaalmaysta, garabse ha isugu noqonina xumaha iyo dembiga iyo xadgudubka, garab ha isugu noqonina. Saas darteed baa asalku wuxuu yahay wixii wanaaga in la isgarabsado, ama ha noqoto aqoon la isku biiriyo, ama ha noqoto wakti la isku biiriyo iyo talo la isku biiriyo, ama ha noqoto xoog iyo xoolo la isku biiriyo. Haddana dadka baraha bulshada jooga dee waa dad dunida daafaheeda kala jooga, waa dad aan is aqoonin. Dhinac marka laga eego dee waddamadaa kala fog iyo dadka aan is aqoonin, dadkaa la kala jooga ee khayrka iyo dacwada fidinayay ka mid yihiin, saacadaha kala duwan nin walba duruuftii soo gelaya. Dhinac kale marka laga eegana golayaal midayn karaa jiro ay habboon tahay in marba meeshii qofka looga baahdees wax ku biirin karo uu ku biiriyo. Taasi diidi mayso inuu dadkana wax la wado, haddana isaga gaarka iyo wixii uu kari kara gaar u wadana waxba diidi mayso. Marka dee waa wax sharcigu u amray, sharciguna dadka ugu yeedhay in la iskaalmaysto, khayrka iyo wanaagga oo dhanna garab la isugu noqdo. See garab la isugu noqonayaa? Hadba waa danta iyo duruuftu say kuu qabato. Waxaa la yidhi salaad say kuu qabataa loo tukadaa. Waktigii, aqoontii, dhaqaalihii, hadba sidii la isu haleeli karo, la isula jaan qaadi karo, la isu heli karo, la isugu baahan yahay. Guud ahaan dee mabda'a iskaashigu, maadaama wax wanaag oo isku mida loogu yeedhayo, waxaan filayaa way mudan tahay wixii la isaga baahdo in garab la isugu noqdo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, Ilaahi subxana wa tacaala ajarkaaga ha badiye. Waxaa jira Club Housku wuxuu leeyahay qolal iyo gruubyo kala duwan oo dad kala nooc nooca ay maamulaan. Waxaa dhacda marka marar badan in qolo masiixiyiin oo Kristan baan nahay dheheen oo Soomaali ah, ama kuwo shubhooyin wata oo ama mulxidiin baan nahay leh ama diintii baan ka shakisanahay leh, inay gruubyo soo furtaan. Dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahna ay gruubyada ay tagaan oo dhegeystayaasha ay ka mid noqdaan, oo dhegeystayaashaasi ay ka mid noqdaan. Marka khadkan ka yara dhacnay, manala maqal ma jiraa? Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Marka sheekh, gruubyada kala duwan ee faraha badan waxaa dhacda dadka Soomaaliyeed inay intay iska fadhiistaan shubahaadka ama muqadasaadkaasi wax laga sheegaya iyo aflagaadada loo geysanayo inay iska dhegeystaan. Maxaa ka soo gaari kara? Maxayse xukumkeedu ay noqonaysaa? Maxaadse kula talin lahayd dadkaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam bacdu. Sheekh Xusni, mas'alada meelaha waxaa xun lagu hayo, ama ha noqoto dunuub iyo macaasi camal iyo ficil la samaynaya ah, ama shubuhaadkan iyo meelaha lagu sheegaya ah, asalku qofka muslimkaa inuu tago ama uu fadhiisto ama uu dhegaysto ma bannaana. Kitaabka iyo sunnaduna labaduba saasay sheegeen. Kitaabka qur-aankiihii waxaa ka mid a laba aayadoodba miduna aan soo qaato. Ilahi wuxuu uhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. Haddaad aragto kuwa aayaadka Ilaahay dabaalanaya, si xun uga hadlaya, waxaan loo baahnayn sheegaya, oo qoladanaad sheegtay dee kuwa ay ka yihiin, isaga fogow. Faacrid canhum, ka jeedso, xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih.
Waimaa yunsiyannaka shaytaanu, shaydaan hadduu ku halmaansiiyo, falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Dadkaa dulmiga ku jira markaad xasuusata kadib hala sii fadhiin, golaha uga tag. Qofka xumaha wadaay waxa ugu fiican ee xumaanta looga hortago inaan laba dhegaysan waayo. Aayad kale waxay ahayd markii la yidhi xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih, haddaad samayn weyda maxaa ka dhalanaya? Inakum idan miluhum, la mid baad noqonaysaa. Dembigii meesha laga hayay adigana dembigii waa ku soo gaadhayaa. Haddaadan munkarka zuulin karin inaad meeshiisa fadhida ma aha. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir waa ka yidhi alxalaalu bayinun walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatu laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Waxyaaba shubhooyin ku jiraanoo dadka in badan oo ka mida aynan garanaynin baa jira, sidii jawaabtii saxda ahayd aqoonteeda ayna lahayn. Maxaa ku habboon marka? Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofkii shubuhaadkaa ka dhowrsada oo kaskaba ilaaliya, haddaad dhex fadhidoo dhagaha u hoorsato dee maadan iska ilaalinin, haddaad ag fadhiisato daawatana maadan iska ilaalinin. Faman ittaqa shubuhaati, shubuhaadkaa qofkii ka dhowrsadee iska ilaaliya, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisa iyo sharaftiisa way u badbaaday. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Tusaalaa layna siiyeyoo meel xoola inay xoolaha daaqaan oy galaan laguu diiday, haddaad ku aga warwareejisood aga daaqdo ood mawdkooda ku wareejiso dalaqun bay dhih. Adigana meesha shubhada naftaada iyo iimaankaaga iyo diintaadii haddaad aga wareejiso wuxuun baaqi kugu bixiyo dalaq ku dhih, kaba fogow. Dadka waxaa ka shaqaynayana waxaa layna baray dad aafaysan oo jiran inay yihiin, inay qolo qur-aanku suuratulbaqara lagu sheegay oo la yidhi fii quluubihim maradun fazaadahum allaahu maradan, kuwa qalbiga ka jiranaa baa jira. Kuwa qalbiga ka jiranee laynoo sheegay waxaa ka mida kuwan shubuhaadka raadiya, oo ilahay baa wuxuu yidhi faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna. Kuwa qalbigoodu uu leexdee cudurka iyo jirada iyo beleda ku jirtee buka, waxaa shubhada ay raarraadiyaan iyadoo fitnadoon iyo balaayadoona. Fitnadan maradka lagu magacaabee dadkan shubuhaadka raadinaya ee sheegaya ah waxay la mid tahay waa amraad alquluub baa la yidhaahdaa. Sida ay tahay in la isaga fogeeyo la isaga dheereeyo ka amraad alajsaam, jirka xanuunada ku dhacaba ee gudba waa la karantiilaa, ama meeshuu ku dhacay daacuun lama galaa la yidhi. Haddaba dhaweyta karoonuhu markuu dhacay weli baaqiga si ah dee qofku ku dhac waa laga karantiilo. Qofkaasi jir ahaan buu u xanuunsan yahay, kan kalena qalbi ahaan buu u xanuunsan yahay. Saa darteed nabigu hadduu yidhi alayh salatu slam laa yuuradu mumridun calaa musixin, xoolo jiran yaan xoolo caafimaad qaba lagu darin, oo xoolihii cadhada qabay iyo kuwii furuqa qabay iyo aan lagu darin la yidhi. Oo uu yidhi wafira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka juudaanka iyo xanuunkaa gudbo qaba ee jirkiisu boogta noqonaya iyo dhacaanka leh ka carar, saad libaaxa uga cararta naftaada wala cararta. Haddii aan ognahay iimaanka iyo diintu iyadaa ka muhiimsan waxaan kale, tanaa ka sii mudan, tanaa ka sii mudan inaadan shubuhaadka iyo iimaanka daciifka ah aadan diintaadii gelininoo aadan diintaada badeecad suuq taalla ka dhigin. Waxa qaaliga ah daqsiga iyo waxa jiranee ku dega waa laga ilaaliyaa. Hadda cuntada fiiri, haddii uu daqsigaa wareegaya ee qashinka ku soo degay iyo baranbartaa socota, gogashii aad ku seexanaysay, cuntadii aad cunaysay, waxaad cabbaysay waad ka ilaalisaa. Kanna waa jeermiskii oo kale oo socda oo mariidka ahaaye, Waxaa la rabaa qalbigaaga iyo iimaankaaga inaad ka ilaashato. Saa darteed baa la yidhi meeshooda haba tegina. Saa darteed dadkan waxaan dhihi lahaa fadhiga iyo dhegayskana waa ku dambaabaysaan, shuba iyo bale iyo fitnana waa idinka soo raacaysaa, waktina waa idinkaga dhumayaa. Saad jirkiinna dadka jiran uga ilaalisaan, waxyaabaha jeermiska watana gogoshiinna iyo cuntadiinna iyo uga ilaalisaan, waxaan jiran iyo jeermiskay wataan iimaankiinna iyo caqiidadiinna ka ilaaliya, dhegihiinna iyo indhihiinna ka xafida. Ilahi subxana wa tacala waa idinka badbaadinaya. Uma baahnayn diintiinna inaad suuq iyo badeecad daqsi kastana ku dego, baranbar kastana fuusha aad ka dhigtaano, halkaa intaa u fadhiisataan dhegihiinnu qashin qub ay noqdaan. Bini aadamka jiran ee xuthaalada qashinkoodii inaad dhagaha iyo indhaha u dhigataan sax maaha. Saa darteed meel iskaga xidho. Bilahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayra aljaza waxsan allahu ilayk. Sheekh, waxaa yara codka yara hooseeya ayay soo qorayaan dadka, marka insha allahu tacaala hadday sidaa noqoto telefonka inaad gacanta ku qabsato unbay noqon doontaa hadday sii socoto. Su-aasha saddexaad insha allahu tacaala rabna caawa inaad wax naga dhahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran oo kaamil ah, shareeco ayuu noo soo dejiyey iyo dastuur ah. Shareecadaas uu Ilaahay soo dejiyey in intee la eg bay la jaan qaadi kartaa bini aadanka, maadaama oo in badan ay dadku ku doodayaan ama kuwaasi dhunsane tiri waa xuthaala aa tiri ay leeyihiin shareecadu waxay u baahan tahay hadda lama jaan qaadi karto horumarka iyo cilmiga iyo sayniska meeshuu gaadhay. Arrintaasi maxaad insha allahu tacaala nooga kordhinaysaa? Tafadal.
Ayib, munaasabadan saddex qodobba aan xasuusiyo. Shareecada islaamku wakti gaara looma soo dejin. Dunidan Rabbi baa abuuray, allihii abuuray wax ka yaqaana ma jiro. Bini aadamku caqliga fitradooda waxay ku yaqaanaan tajribada noloshooda. Wax waliba ciddii soo saartay baa sida loo isticmaalaya sheegta. Telefoon baan wadanaa, waraaq baa la socota sida loo isticmaalaya. Kombyuutaraan haysanaa, kaamerooyin baan isticmaalaynaa, gaari baad isticmaalaysaa, diyaarad baad isticmaalaysaa, buug baa la socda mid waliba. Muxuu buuggan tarayaa markaad tiraahdo? Waxaa lagu leeyahay dadkii sameeyey dee iyagaa u yaqaana sida loo isticmaalay inoo sheegayaan. Waxaan ogolnahay wax qof aadama ama shirkad bini aadama ay samaysay oo yar siday u samaysay u talagashay inaan tix raacno. Oo marka lagu yidhahdo telefoonkan markuu cusub yahay intaasoo saacadood jaajarka ha ku jira iyo dabka intaadan taaban isticmaalin, saacaddaad fiirina waxaad leedahay saasaa la yidhi. Kownkan rabbigii abuuray baa inay yidhi alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Rabbigii abuuray, allihii abuuray miyuunan ogeyn waxay tahay? Ogiya waxay tahay, waxay u baahan tahay, waxa wanaajinaya iyo waxa xumaynaya isaga kaa og. Dunidani waxay abuurayd adoon dhalan. Saas darteed kitaabkani rabbigii dunidan abuuray maamulana baa u soo dejiyey sidii loo dhaqi lahaa. Wax kasta oo ka baxsani ama ka leexsani waa ka bixitaan qawaaniintii loogu talagalay ee rabbigii abuuray uu u jideeyey oo la jebinayo wey. Hadhow dhibkii ka yimaada waati Ilaahay tilmaamay wadahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi wey. Waa marka koobaad. Midda labaad, erey baan rabaa inaan saxshaa xusniyo. Shariicadu uma baahna inay la jaan qaado, dadkaa loo baahan yahay inay iyada la jaan qaadaan. Ereyga saxdaa sidaa wey, dadku waa inay shariicada la jaan qaadaan. Waddanka markuu dastuur iyo qaanuun leh, ma qaanuunkaa la rabaa dadka dhaqankooda inuu hoggaansamo, mise dadkaa la rabaa qaanuunka iyo dastuurka inay hoggaansamaan? Iyaa leh sarraynta loo hoggaansamayo. Haddii la yidhahdo dastuurku waa inuu dadka la jaan qaado, isaga inuu hoggaansamo wey. Marka erey bixin ahaan marka saa lagu leeyahay, horta ereyga qofku inuu saxo u baahan yahay. Shariicadu waa qawaaniin iyo dasaatiir rabbaaniya oo dunida loogu talagalay. Dadku waa inay u hoggaansamaan oo ay la jaan qaadaan, iyadu inay la jaan qaadda maaha.
Qodobka kale aan raba inaan tilmaamo waxaa weeye shariicadu inay dadka masaalixdooda ilaalinayso iyo in kale. Ma qofka yaqaanaa ka hadla mise qof aan aqoon baa ka hadla? Markay caafimaadka aad timaada nin dhakhtara raadi baa lagu leeyahay, markay dhisma aad timaadana injineer raadi baa la leeyahay. Shariicada markay timaado nin walbaa rabaa inuu isagu ku rito. Halka waxa ka khaldan yahay marka shariicadii waxaa raba inuu ka hadlo ku aan aqoon. Waana tii nabigu tilmaamay oo yidhi in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri rijaal walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga Ilaahay dadka qalbigooda kama dhaqee, dadkii yaqiinay baa dhinta, dad iyo aqoon ku bedelana ma yimaadaan. Xataa idaa lam yubqi caaliman, caalim markuusan soo reebin aysan harin, ittakhada annaasu ruusan juhaalan, mid cimaamad beena huwan oo muuqaal culamo leh laakiin hoos ka laa ah baa si khaldan wax u fasiri. Dadku inay shariicadu sidan khaldan tahay bay moodayaan, laakiin nimaan aqoonin weeye. Gaariga hadda haddii uu wado nimaan xeerka jidadka aqoonin oo kolba derbiya gaari ku dhufto, ma xeerarka iyo gawaaridaa khaldan mise darawalkaa xun? Darawalka waddada maraya ma isagaa la rabaa xeerarka waddada inuu u hoggaansamo mise xeerarka waddada inay isaga raacaan baa la rabaa? Intaa marka laga soo taga laba qodob aan baraarujiyo. Marka koowaad, shareecada islaamka intii lagu dhaqmayey ee dowlad islaamiya dunida hogaaminaysay, ma jirta dowlad hoggaankeeda iyo maamulkeedu intaa uu gaadhay. Xuduudda China ilaa Russia ka soo wareeg, ilaa Faransiis iyo Switzerland tag, Spain iyo Portugiis iyo dhaaf iyaga. Switzerland magaalada Geneve markaad joogto ee guryaha dabaqaa fuusho, buuraha 200 kilomitr u jira ee kuu muuqanaya islaamku gaadhay. Intaa dunida muslimka ilaa Andunisiya ilaa xeebaha iyo jasiiradaha Australia markuu tegey, shareeca islaamna waa lagu dhaqmayey, dadkuna nabad iyo barwaaqo iyo aqoon iyo horumar bay ku jireen. Ma taagnayn su'aala shareecada islaamka ma lagu dhaqmi karaa, ma taagnayn. Waa sheeko la abuuray cabsi laga qabo in shariicadu ay ka sarraysa qawaaniinta basharka ah, in baahida dadka iyo dantooda si ay u eegeyso aan dasaatiir iyo qawaaniin u eegeysa aynan jirin lana samayn karin, laakiin la diidan yahay baa la samaynayaa barabagaanda ah, ma la jaan qaadi kartaa, ma la jaan qaadi kartaa, wax lamida. Waxaan ku gabagabeynayaa hal qodob oo ah dadku waxay moodayaan xadaaradan iyo ilbaxnimada hadda ay hayaan aadamaha dunida tii ugu horreysay inay tahay bay moodayaan. Qur-aanku wuxuuna baray xadaaradahan kuwo badan baa ka horreeyey. Laba tusaale aan soo qaato. Suurat lkahfi, Ilahi wuxuu uhi wayasaluunaka can di lqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra inaa makanaa lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababan faatbaca sababan xataa idaa balaga magriba ashamsi. Aayadda xigtana xataa idaa balaga matlica ashamsi. Aayadda saddexaadna waxaa la yidhi bayna sadayni. Qisada waxay tilmaantay Dulqarnayn gaadiid buu raacay, cidhifka dunida galbeedka ugu dambeeyuu tegey. Gaadiid buu haddana raacay, cidhifka dunida ugu dambeeyee bari buu tegey. Haddana meelaha bartamuhu uu yimid isagoo wareegaya. Gaadiidku raacaya muxuu ahay intaasoo daafaha dunida geynaya? Ma hayno. Xadaarad burburtay wey. Derbi buu dhisay oo Juuj wamaajuuj uu ku xidhay. Ilaa iyo hadda wax rasmi u soo arkay derbigii lama hayo. Meeshuu gaadhay xaggay ahayd? Meeshuu gaadhay xaggee bay ahayd? Juuj wamaajuujkan bini aadamka kan kalena ka badan xaggay ku nool yihiin? Ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi la yidhi. Derbigii uu sameeyey ee dhagaxa iyo maarta uu isku shiilay ee Ilahi yidhi fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqban, waana duleelin waayeen, waana ka soo fuuli ka soo gudbi waayeen. Intay xadaarad samaysteen soo duuli waayeen. Bini aadamka hadda markaad dunida weydiiso waxay xal moodeen inay inkiraan oo ma jira dhahaan markay arki waayeen.
Markay arki waayeen. Taa waa tusaale. Away xadaaradii gaadiidkii uu raacay? Xadaaraddii Nabi Sulaymaan oo Qur'aan ka sheekeeyey. Balqiis markay u timid Nabi Sulaymaan, meeshii lagu soo dhoweeyey maxay ahayd? Guryo dhala ah, hoostana biyo qulqulayaan bay ahayd, oodan garanaynin biyahan wax ka sokeeyo. Markay soo gashay maxay tidhi? Kashafat can saaqayha, maryahay xaydatay. Xasibathu lujatan, biyo weliba badaanoo lagu si fiican lugaha loola gelaye u malaysay. Wa kashafat can saaqayha, maryahay xaydatay. Waxaa la yidhi laa, inahu sarxun mumaradun, waa daar dhala lagu sameeyey, meeshan biyo ma aha. Jasiiratul Carab markii la yimid waayahan dambe xadaaradan ay imanaysay, guryo dhalaa maba ka jirinba. Away xadaaraddii Nabi Suleymaan waqtigiisii? Way guurtay. Bini aadamku way caasiyaan, cuqubaad ilaahay baa yimaada, xadaaraddii waa la cidhib tiraa iyo dadkeediiba. Tan hadday musiibo rabbaaniya timaado, kombiyuutaradeedii iyo handasadeedii iyo injineeradii wax o dhan isla baaba'an, bini aadamka dambe alifun buu ka soo bilaabi. Saa darteed bini aadamka xadaaraddii ugu horreysay way waa been. Xadaarado horuu lahaa. Nabi Sulaymaan waxaa la shaqaynayay injineero ee niman badda quusa oo aad u aqoon badan oo xataa aadama aan ahayn. Kula bannaa'in wagawaasin, nin kastoo dhismaha ku xeel dheer, nin kastoo badda intuu galo quuso ku xeel dheer, wax walba ka soo gura.
Yacmaluuna lahu maa yashaa.
Nabi Daawuud oo aabbihii ahaa, xadaaradda tuutaha.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Sheekh. Club House-ku caawa waxaa waaye khadkaa naga yara xun baan u malayno, waxbaa isyara bebedelaya. Sheekh, kelimadaada waxaa ku jirtay inay shareecada islaamku iyo diinta islaamka ay fiday ilaa ay gaadhay meelo fara badan oo dhulka ka mid ah, oo Oroba dhexdeeda ay gaadhay bartankeeda. Marka shareecadaas islaamka waxay ku fiday seef iyo xoog iyo jihaad iyo isku khasbid, soo maha? Qanaaca iyo maaragtay kumayna fidin jacayl loo qabo. Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Horta su-aashan su-aal cusub maaha, waa su-aal aan filaya 1000 sano ka badan in la soo celcelinaya. Waxaan rabaa hal hadal oo hordhaca inaan dhaho intaana su-aashan ka jawaabin. Halka hordhac aan raba inaan idhaahdo waxaa weeye, shareecada islaamka iyo axkaamteedu wax luuqluuqa oo qarsoon oo mugdi oo qof la dhuuman kara ma aha. Qur-aankiina waa yaallaa, sunnadiina waa taallaa, kutubtii cilmiga laga fahmayna waa yaallaa. Wixii shareecada ee jiraay qofku inuu carar iyo dhuumaal u arko, inaad tirahda mayahee saas ma ahayne, saas ma ahayne, jawaab saxan ma aha. Wixii shareecadu qabto saa ay u qabto horta mabda ahaan u saxan yahay. Ciddii si kale u aragta baa qof xanuunsan oo jiran ah, ama aqoon la'aan buu la xanuunsan yahay, ama shubhadoon buu la xanuunsan yahay. Kuwii fii quluubihim maradun la yiri way. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa mabda'a yaqiinta inuu qaato wax kasta oo ay sugan tahay in shariicada islaamku qabto, sidaa ay u qabtaa u saxan. Cid kasta oo muran ka keentana isagaa khaldanoo in la saxo u baahan, hadduu uu aqooninna la bara u baahan, hadduu yaqaanana dee ibliis isagoo wax yaqaanuu khalaqtanii min naarin wakhalaqta min in muranta la waayi maayo. Waxaan rabaa inaad taa waxaan uga jeedaa, haddii aad adigu xadaara reer galbeed baa timid iyo kanaa la yidhi iyo intaad laftaada culays u yar aragto aad qiil bixi istiraahdo, marka hore waxaan la sheegaya inuu jira adaaba aqbalayba. Halkaa wixii ka dambeeya dib u gurasho derbiga lagugu riixun baa jiray, sax kale maaha. Mas'alada labaan rabaa inaan kala qaado. Ereyga la yidhahda islaamku xoog buu ku fiday, mid haddii loo jeedo mise mid haddii loo jeedo, mid haddii loo jeedo waa been. Dadka diinta inay galaan oo islaamaan waa lagu qasbay haddii loo jeedo waa been.
Ilahi wuxuu laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Diin layskuma qasbi karo. Islaamkuna qofkii qasab ku ashahaata maba ka ansaxaba, muslimba ma noqdo qofku. Qofku hadduu qasab ku ashahaato maba ansaxaba. Muslimiintuna markay Madiine yimaadeen, ahlu kitaabkii la deganaa ahlu kitaab iyo ahlu dhimmay oo la dhaqmeen. Markay muslimiintu sii waasac noqdeenna, dadkii soo gelayey axkaamtii mucaahidiinta iyo ahludhimiyay kula dhaqmi jireen. Sharciguna iyagoo sidaa gaaladooda uu gabdhahoodii in la guursada qaarkood baneeyey, haddiiba lagu qasbayo inay islaamaan, ahlu kitaab haweenkood baa idiin bannaan, meesha maba taalleenba. Haddii la yidhaahdo calaa mustawaa shakhsiga ah diin baa lagu qasbay, waa been. In lagu qasbana kamaba ansaxaba, islaamnimadooduba ma ansaxda hadduu qasab laa ilaha illa ku yidhahdo. Haddii looga jeedo irdahaa loogu furay, dadkii hortaagnaana waa laga leexiyey, waa sax. Maraaxisha qaarkood wuxuu soo maray dad la dulmiyey, udina liladiina yuqaataluuna. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah. Maxaa looga jeedaa diinu lilahi? Dadku sharciga ilahay inay hoggaansamaan. Kadib isagu diintu hoos u haysanaya iyo kitaabku gaaru caabudayay iyo xataa Madiine Cumar markuu joogay khamrigooda iyo doofaarkooda ay qalanayaan iyo kaniisadoodii lama farageliyo, laakiin irdaha in loo furo dadkan diidan diintu inay fido qori buu wataa, oo kii laa ilaaha ila allahu yiri baan ka nabadgelaynin, oo dadkii islaamka iyo diintii in la gaadhsiiyuu dagaal kala sokeeyaa. In laga qaado middaas waa sax, waana sida ugu fiican. Waxaad ku garan kartaa hadda bini aadamku haddii aan jaqjaq iyo muran kale loo jeedin, mabaadiidu awood difaacdana waxay uga baahan tahay in laga ilaaliyo cidda la dagaalamaysa. In dadku qaataan oo ay ku qancaanna qiimaheeday u baahan tahay. Islaamku cidna qof qasab ku gal ma yiraahdo, laakiin inta ka hortaagan buu ka caydhiyaa. Waxaad ku garan dhowr arrimood. Dunida in badan oo ka mid a hal xabadii kama dhicin, hal nin uu qori wato muslimna ma tegin, dadkuna waa islaameen. Dhinaca Indonesia iyo aad Eastern Africa imow aan joogna hadda ilaa Soomaaliya iyo halkan see ku islaameen dadku. Dad ganacsataa yimid, diintana way qaateen, boqoraa qaadanaya. Ilaa maalinkaa maanta aan joognana soo Yurub iyo galbeed ma waxa laga hadlayo, maalin walba way islaamaan. Yaa ku qasba inay islaamaan? Baadiyaha markaad u baxda halkan Kenyada aan joogno, haddaad wacdida dad baa iska soo islaamaya, yaa qasbaya dadka? Hadda muslimiinta iyo dunida islaamku awood ma leh, waa laga xoog batay tan iyo gumaysigii. Dadkan yaa islaamnimada ku haya? Maxabad baa ku haysa mise yaa khiyaarkooda ugu jira? Mujtamacaadku iyagaa ku qancay. Madiina nabiga Xasan markuu tegayey ee dowladdii horeyse ka dhisayey, ma dagaal buu ku tegey mise xoog buu ku furtay? Dadkii Maka iyagoo jooga nabiga intay rumeeyeen la dilayey, la cadaabayey, ku sabrayey, ku dhimanayey, ma qori baa lagu islaaminayay? Abadan. Markii runta laga hadlo, kas baa wax la isugu walaaqayahay. Mabaadiidu inay la difaaco awood bay u baahan tahay. Waa kan reer galbeedku waxay wadaan dimuqraadiyad baan wadnaa bay leeyihiin. Imise ciidan iyo diyaar iyo madaafiic ku garab wadaan? Waa NATO, Warsaw iyo qoladii Ruushka. Hanti wadaag bay wadeen, imisey qori ku garab wadeen? Wuxuu rabaa inuu ku yidhahda waxaa weeye, anigu baatilkan fidinayey xoog iyo qasab baan qori ugu jid furi, adiguna adoo gacma cad ag taagno weye, gacmaha saacbooli ag taagno weye. Waxaas yaa caqli loo laga helaa. Haddiiba se ay noqoto wax laysku qasbo, ma baatilka ishtiraakiyada ilaahay ma jiraa iyo reer galbeedkan boqolka ilaah caabudaya mabaadiidoodoo qori iyo xoog iyo cunaqabatayn laysugu qasbayaa saxan, Mise midda tawxiidkii iyo Ilaahay in la rumeeyo iyo dadku khalqigooda inay khaaliqooda yaqaanaan, ay caabudaan addoommadiisii oo isaga ku xidhan oo xor ana noqdaan, xuquuqdooduna siman tahay, in lagu qasbaa run haddiiba qasab ka fursan weydo? Maxaa inta kale mabaadi'dooda inay qori jidka ugu banneeyaan u banneeyey, islaamka iyo tawxiidkana in loogu banneeyo u diiday? Mantiq iyo caqli maaha, laakiin nin aan ogeyn baa lagula meeraystaa. Islaamku xoog miyuu ku fiday? Cadowgii ka soo horjeeday ee islaamku inuu fida diidanaa qaybo badan oo ka mida xoog baa lagu jebiyey. Islaamkuna wuu ogol yahay xoog irdaha in loogu banneeyo, laakiin islaam qof qasab lagu geliyey oo qasabku islaam la yidhi ma jiro. Hal qolo way kuwa qasab, dad intay soo islaameen khiyaarkood muslim ku noqdeen, ciyaar waan uga baxaynaa yidhi, aaminuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu, kuwii ciyaarta ka dhigtay. Ciyaarta mabaadi'da lama ogola. Ciyaarta mabaadi'da iyo usuusha iimaanka lagu ciyaaro bannaankaaga joog ama gudahaaga joog. Socod xumada muluq muluq muluqda islaamku ma ogola. Ma aqaana su-aashaada haddaan ka jawaabay iyo haddaad weli su-aasha wax ka sii qabto. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk, sheekh. Waxaa naga yaraa baxahaya khadka, laakiin insha allahu tacala waxaan rajeynayaa inay kelimada dib laga daawan doono, waa la duubahayaa haddii ay mararka qaar ay dhacdo inuu khadka naga go'o. Khayr Allah kusii sheekh, cilmi fara badan iyo waano fara badan baan kaa faa'iidnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shareecadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey ee sidaa u dhammaystiran, waxna way nafaraysaa, waxna way naga reebaysaa. Marka qofka muslimka ahee islaamka ah maxaa kaga aadan waxyaabaha la farahayo, awaamirta iyo nawaahiga ah, inuu iska shaandheeyo oo uu maaragtay barkuu doonana uu dhaho waan la dhacay, ama caqligaa qaadanaya ama caqligaba uu ku barbar dhigo? Ka waran ayadu maxay diinta ka qabtaa? Maxaadse kula talin lahayd dadka shareecada doonahaya inay caqligooda ay mar kastaba ku shaandheeyaan ama ay maaragtay ku miisaamaan? Jazaka Allahu khayr aljaza. Waxaana kaa codsanaya hadduu Ilah yihahdo inaan aniga kuu hayo si aan oola socdo markuu go'ayo mar kaleeto insha Allah. Tafadal, codkaada si fiican baa loo maqla.
Dhib male haddii adigu Aadan daalin, waxaa la yidhi- Sheekh Xuseen, nin baa wuxuu yidhi baa wiil intuu keenay wadaad, wuxuu yidhi, sheekhu 100 Yaasiin igu akhri.
Fadal. Ma daalay insha Allah. Jazaka Allah.
Ninkan Yaasiin ma yaqaano, way la fudud yahay, moogtahay. Isna wuxuu yidhi waa yahay, adna saa wahayo kor wahayo. Kii horreeyey isagoo ma anzalnaa gaadhi yuu sheekh ma dhammaysay. Kii u horreeyaana barta kow joogin buri, kow ma joogo. Hal mar markuu dhameey yidhi kii koowaad baa nabiy sheekh yidhi bas intaasay ku filan tahay, iska da markaad ahayn kartaa adiga.
Haynaya insha Allah. Jazaka Allah khayr, fadal.
Masalada shariica labadii hadalkaagu waxaan filayaa hadallo badan iyo doodo badan baa idin galayo. Hadalkaagu de hal su'aal keliya ma ahayn. Masalada caqligu waa su'aal, masalada maxaa kaga aadanna waa su'aal kale. Laakiin haddaan soo koobo, qofku markii uu muslim yahay wixii Ilaahay xukumo laba marxalo uga baahan yahay, laba arrimood. Kow, horta inuu iska xaqiijiyo hubsado waxa Ilaahay xukumay, ama isagu aqoon uu leeyahay oo uu garan kara ha ku ogaado, ama dadka ahlulcilmiga ahaa ee garan karay fasaluu ahla dikri ha noqdo, midku dooni ha noqdee. Tallaabada koowaad waa inaad hubsato sidani sidii Ilaahay xukumay inay tahay. Tallaabada labaad waa inaad ku dhaqanto inta aad awooddo, oo fattaqu llaha ma statactum, wixii aad awooddana aad samayso, wixii aadan awoodinna dee Ilaahay kugumaba laho, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wey.
Midna way ka reebantahay. Ani kana ila fiican, kanna waan yeeli, kanna yeeli maayo. Ilahay baa wuxuu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay rasuulka hadday xukumaan inay ka doordoortaan oo midna waan qaadan midna qaadan maayo yidhaahdaan ma bannaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Inuu u hoggaansamaa laga doonayaa. Fulintii hoggaansanku hadba intuu awoodo weeye. Taasi waa masalada caqligu, waa masalada labaadee su-aashaadii igula muhiimsanayd. Daban caqliga basharigiihii Ilahay caqliga bini aadamka wuxuu u siiyey inay waxa xun iyo waxasan ku kala gartaan. Waxaana loogaga bedelay xayawaanaadka kaleen waajibaadku saarayn. Waxaa iyaga waajib loo saaray caqligaa la siiyey baa sabab u ah. Sharciguna waajibaad ma saaro bini aadamka laftiisu hadduusan caqli lahayn, ama inta uu yar yahay caqliyeysanin waajib ma saaro, ama hadduu waayelo caqligu ka guuro waajib ma saaro, ama diba xanuun ku yimaada caqligiisii wax u dhimo dhaawaco aan waxyeela, hadba intuu dhaawacaasi soo gaaray bay takaaliifta ku aadan ka dhacdaa. Sidaa darteed caqliga sharcigeennu wuu sharfay. Qur-aankan in badan lacallakum tacqiluuna, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan iyo inaad caqli yeelataan ood wax garataan baa layna dhahaa. Haddana caqliga bini aadamku haddii aan la xakamaynin oon xargan loo yeelin, wax kasta oo xun baa ka dhasha. Qofkuna haddii aan caqliga hanuunku ka tago, caqligii qayb ka midaa maqan. Qur-aanka ilahi wuxuu inagu baray lahum quluubun laa yacqiluuna biha, qalbigii waa ku jiraa laakiin caqligeedii ma leh. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhaga waa leeyihiin laakiin wax kuma maqlaan. Maqalku waa laba: maqal sawt iyo xuruuf aad maqasho, iyo maqal iimaanka iyo nuurka qalbigu uu maqlo way. Saa darteed ilahi wuxuu yihi aragga markuu ka hadlay, fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Caqliga bini aadamkee daahirka ay u yaqaanaan wax ku kala gartaan waa ka aakhara qaarkood ay dhihi doonaan low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kuna fii asxaabi saciir. Haddaan caqli inna leenahay naar maanaan galeen. Inta aayad ilaahay iyo xujajkiisiina hor yeelay. Caqliga bini aadamka haddii lagu fasaxo diimaha oon kitaab haga jirin, kitaabka iyo caqligu waxay isu yihiin marka hore indhaha wax arka iyo iftiinka ay kaashadaan. Caqligu waa indhihii, kitaabkana waa iftiinkii. Innagoo indhaha leh hadda nalka hadda haddii la damiyo gebiyahan baan ka dhacaynaa, waan hagabsanaynaa. Caqliga bini aadamku hadduu kitaab hanuuniyo waayo, waa indho kala furan oo iftiinkii laga damiyey way. Kooda keliya kuma filla, qofkan ma indhalaa, laakiin iftiinkii baa tegey, maalintii iyo nalkii baa tegey. Derbiye qabsi waaye, meel buu ku dhici ka jabi, jaranjar buu ku sibqan, meel gebi uu ka duuli, korontu waxbuu ku istaagi, basas iyo waxbuu ku istaagi, ilmuhu caloosha kaga istaagi, madax kaga istaagi. Waka caqliga bini aadamku nooc inuu noocayo waxaad ku garan tusaalayaal aan ku siiyo. Haddii caqliga bini aadamka la isku fasaxo, caqliga bini aadamku waa midkii ilaahyada badan u sameeyey, waa midkay jiirka ku caabudeen. Macbadulfiiraan weli maaragtay, macbad 30,000 oo jiir la geeyo oo la caabudayo. Bal YouTube-ka intaad gartaa tagtaan, Rat Temple qora, brofesoro jaamacadeed baa jiir caabudaya. Kaa caqligiisa haddii lasii daya xagee geen dadka? Kan dhagaxa lagu caabuday weeye. Waa macallin maalin walba diyaarad buu saaran yaho, jaamacad buu wax ka soo dhigaa, adduunka mashaakilkiisa xalinta loogu yeedhaa. Dhagax isagu shamiintoos lacag ka bixiyey oo isagu fuundi geliyey oo xoolo geliyey oo isagu waardiyeeyo oon daqsi iyo qashin iska duulin karin. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacfa aalib matlub la yidhi. Intuu ag istaagu saa madaxa intuu yidhaahdo Buu dhib iyo dheef ka raadin aw caqligii. War kan wuxuu ku tari adigaba aad waardeynaysan albaab iska furi karin maxay tahay? Male. Caqliga bini aadamka marka haddii diimihii uu waayo, saa intuu u hagabsado buu saa meel walba uga dhacaya. Kuwa waxay dhaheen caqli qoliga u gaadhsiiyey, shaydaanku waa dhib badan yahayna dayn maaye, aan cibaadada wax ka siino, waxooga yar caabudna, dhibkiisaan iskaga sasabaynaa bay ku dhaheen. Carabna wuxuu gaadhsiiyey in timirta la caabudo, marka la gaajoodana la cuno. Tii u caabudaya dhib iyo dheef ka sugayey, war nin dhintay oo xanuunkii iska caafi waayey oo ciidda la geliyoo googo'ay baa waxbuu itari buu leeyahay. Caqliga bini aadamka waa kaas. Waa brofesor male. Hadda inta gaalee sanam caabudaysa iyo geediya dhagax, haddana adduunka aqoontiisa taqaano caqli loogu tago tiro ma laha. Saa darteed maxay kuwaa ku dhacay? Indhahoodii caqligii oo indhihii ah baa iftiinkii hagi lahay wax ku kala arki lahaayeen bay waayeen. Hagabsigii kan caloosha kaga istaa, kan madaxa kaga istaa, kan jaranjaradan ka sibqo, kan dowgan ka dhac, kan meeshan turunturo oo lugtu ha ku dhaawacanto, kan intaad turunturoto derbiga madaxa ku dhufo ha ku diirmo, afaf u dhaco ilkaha kaa jabaan, sidii oo miidhan weeye caqliga bini aadamkii waxaasoo diimoodii qashin wada caabudayay. Saas darteed kitaabka iyo caqligu waxay isu yihiin indhahaada wax ku arkaysay iyo iftiinkii ku hagayay. Haddii iftiinka la waayana wuu lumaa qofku, haddii indhihii la waayana ma socon karo. Oo qof indhoolihi qorax baa soo baxday iyo nal baa la shiday iyo wuu tegey, isaga waa isugu mid. Saas darteed markuusan caqli qofku lahayn, sharciga mukalafba ma ahaba. Kuway shariicadu u timid ee gaalnimada ku dhashay ee gaalnimada ku dhintay iyagoon caqli lahayn ba aakhare ilaa la imtixaano aan la cadaabaynin, sababtoo indhuhu wax ku arki lahaa ee caqliga ahaaba ma lahayn. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo caqligu isagaa u iftiimiya oo qof sharcigu isagaa iftiimiyo oo meeshuu mari lahaa u tilmaama, isna jidkii iftiinku u sheegay buu ku maraa. Saas darteed caqliga iyo sharcigu ma kala maarmaan. Caqliguna sharciga la'aantii ma hanuuni karo, jidka saxan ma garan karo. Sharciguna haddaan caqli jirin, aayaadka Ilaahay cid intay tadabburtoy dhuuxdo wixii loo baahnaa iyo dhaqankeedii yeelata lama helo. Cadow isuma aha, caqliga iyo sharcigu way iswaafaqsan yihiin. Haddaad aragto haddaba caqli sharcigii ka baxaya, waa caqli iftiinkii ka gudbay oo mugdi hagabsanaya wey. Haddii iftiinkii sharciga caqligii indhihii haddii la waayana, qofka takliiftii waajibkiiba ma saara. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Waxaan rajeynayaa walaalaha inay codka hadda sida horeeto uu ka fiican yahay oo si fiican noo maqlaan. Khayr Allah ku siiyo sheekh. Waxaa jirta sidaa hadda u sheegtayba meesha dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Saa darteed waxaa jira dad fara badan oo gaalnimo caddaystay ama qarsanaya. Kuwooda caddaystayba hadda aan ka soo qaadnay ummad Soomaaliyeed oo af Soomaaliga kugula hadlaya oo doonahaya inay shubahaad ay ummadda ku dhex faafiyaan oo diinta Islaamka weerar ku ah. Dadka maxaa kala gudboon ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah? See loola dhaqmahayaa? Maxaa kala gudboon?
Alxamdu lilah. Dabcan de kuwa la gudboon qeyb ka mida su-aal hore aan ku soo marnayoo ciddaan iyadoo aqoon diina lahayn inay iska damiyaan oo inaan dadkaaba dhegaysanin wey. Nimaad ogtay sidiisa wax xun inuu wado ka hadlayo, waxaad u dhegaysataba ma laha. Taa waa masalada koowaad. Baatil iyo xumo la fidinayana waxa ugu fiican ee la sameeyo inaan laba dhegaysanin wey. Hadduu yidhaha kaale aan wada hadallana, anu diintayda meel baan ku hubaaye, hadda adigu intay kaa luntay sayladda suuqa la wareegayso, dee hore sayladdii suuqa ka daydaya la yidhahdo. Haddii ay su-aasha uga jeedo in lala doodo, marka la doodayo laba mid baa loo doodaa. Qofka doodayana waxyaabaa laga rabaa, hadafka dooduna laba mid wey. Laakiin intaa ka hor aan iraahdo, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay Dadku hal diin ma wada qaadan doonaane, kala duwanaanshahan wuu iska socon doonaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadku waa la kala duwanaan doonaa, in xumaan wada iyo in samo wada weligeed way jirayaan. Mar hadday sidaas tahay, doodan imanaysaay laba ujeeddo mid baa loo galaa. Kow, inaad qofkan ka raja qabto ama dad ku xeeran oo dhegaysanaya in Ilaahay ku hanuuniyo, doodda waa loo galaa. Qasabna maaha markaa qofka aadan filaynin qof gaara inaad la hadasho, inaad masaa'ilka caddaysaa hadafa. Taa waxaa la yidhaahdaa ragbatan fi lhidaaya. Dadka Ilahay inuu hanuuniyo aad rajo ka qabto waa loo galaa. Waxaa kaloo loo galaa dafcu saa'il, qofkan in jac dadka laga dhaho. Labadaa marka la galayo, labada hadaf hadba qofkan qiimaynta aad ka haysato, qaabka munaadaradiiyo dooddu isku mid ma aha. Qofkaad ka rajo qabtay inuu hanuunana wanaaggiisana waa loo sheegaa, ereygana waa loo dabciyaa. Qofkaad rabta dadka jac inaad ka dhahdana dabkaa lagu dhajiyaa, irdahana waa laga xidhaa. Ujeeddadu rajo aad ka qabta meehee in baallaha laga rifo wey oo uu baxsado cararo. Labadaasaa munaadarada loo galaa. Hadday kaaga iska qasanto ninkii baallaha laga rifi lahaa aad barbaryo iyo sidii qof hanuun laga rajaynayo, wixii qofna waa qof wixii aan inay u caddaadaan doonaya, qofna waa mucaanid inay u caddahay ee kas u diidan wey. Qof walba gaab loola dhaqmuu leeyahayo, qofkii cashirka garan la'ana tartiib baa loogu celceliyaa, qofka kafisus diideynayana waa la garaacaa. Garaaca dooduna qaab bay leedahay baa la karif la yidhahda. Ta horta waxaan rabaa inaad ogaataan marka hore intaadan qofka la doodin, waxaa la xaqiijiyaa ama meel la saara qofkani waa noocee. Intaas kadib qofka doodaya dhowr arrimood baa laga rabaa. Qof kasta inuu dood gala ma aha. Kow, waa inaad horta aqoonteeda leedahay. Qofku waa inuu waxan laga doodayo uu yaqaan. Laba, waxa laga doodaya waa inuu xadidan yahay. Maanta ha dhacdo, tu labaad ha dhacdo, tu saddexaad ha dhacdo. Dadka hadda waxbaan doodnaa yidhaahda ee mulxidiin iyo waxyaabahan sheegta, dood ma aha. Waxaa la yidhaahdaa meel gaaraba ma lahaba isagu, midna haddaad ka jawaabto wuxuu kaga dooda ma hayo. Tubuu keeni waad uga jawaabi, mid kale u boodi, mid kale u boodi. In la yidhaahdo wax baan bislaynaynaaye maanta halkaasaan ka doodaynaa, inuu ka baxana aad u diido tirada maaye, tanaan ka hadlayna ku soo noqotaa maalin kalean ka dhiganaynaa. Waa in la xadidaa waxa laga doodayo. Hadday furan jaantaa furan tahay, culuumulmunaadara waxay dhahaan qofku hadduu ka baxo oo wax kale u boodo wuu jabay, laga adkaa. Qofka waxaa la xukumayaa in laga adkaaday, waayo wuu isdifaaci waayeyo meel kaloo xabad ka soo riday, waa cararay ninkaasi. Markuu mas'ale kala keeno nin cararayoo meel kale u baxsaday waaye. Waa inaad xadidaa. Saddex, waxaad u baahan tahay ninkan iyo waxa uu qabo iyo wuxuu ku salaynaya inaad og tahay, oona kadis kugu noqonin, ood soo ogaato, soo dhegaysato, soo akhrida isaga iyo cidduu ka tirsan yahay, wuxuu qabay wax raba isagoo adoo og aad timaado. Afar, qofka intaa la eg yaqaana keliya ma aha ninka intaa keliya kuma filla dood inaad gasho. Dooddu waxay u baahan tahay fitna, qof feejigan bay u baahan tahay oo heli og oo qof aan hadalka iyo mowqif ka hoos bixina. Mararka qaarkood masaladu diinba ma noqoto. Abubakr Baqali, Abubakr Baqilaani baa niman gaala ahaa waa oo kristan ahaa baa boqorkoodii yidhi hanalala doodo, rag waaweyn baan haynaa oo khatare. Boqorkoodana waa loo sujuudaa, muslimiintuna cid uma sujuudaan, waa la yaqaan. Abubakr Baqilaani baa loo diray bay yidhahdaan kutubtu. Markuu meeshii tegey baa waxay rabaan inuu u sujuudo boqorkooda. Kursiguu ku fadhiyey meeshii la gelayey bay irid gaaban ka dhigeen. Ninkii halkaasuu fadhiyaa markaad u gelaysa meel la foorarsanayo wey.
Markuu soo istaagay waa gartay meesha mardaba inay tahay ridda waxa loo yareeyey. Maxaad samayn lahayd? May, gadaal gadaal buu u galay. Aayar gadaal gadaal buu u galay. Isagu madaxa inuu foorari diiday, moogtahay. Markuu galay way garteen ninka nin daahiye oo khatara inuu yahayo aan si fudud erey iyo mowqif loogu shirqooli karin. Isaga miyuu amse mid kalena waxay ku yidhaahdeen cunsuriyiin baa tihin. Maxaa dhacay? Gabdhaha iyaga inaad guursataan baad rabtaan, kuwiinana nooma ogolidin. Wuxuu yidhi wax saas maaha, cunsuriyad maaha. Annagu gabadhaan guursanayno ee kiristanka ah ee Yuhuudda ah, Nabi Ciise ee Nabi Muuse ay rumaysan tahay, waan la rumaysannahay. Gabadhayada Nabi Maxamed bay rumaysan tahay, la rumeeya guursada. Lakiin hadalka si kale waa islaami, moogtahay. Annagu gabadhaan guursanayna nabigay rumaysneed, waan la rumaysanna. Idina gabadha aad guursanaysaan nabigay rumaysan tahay, la rumeeya. Sidana cadaalada. Laakiin annagu markaan guursanayna nabigeeda waan la rumaysanna, idinku laakiin keedii lama rumaysnaydin, cadaalad ma aha. Ereyga oo diina mararka qaarkood saaad u dhigayso bay ku xihan tahay. Saa darteed ninku waa inuu yahay nin fiidhoon oo fahmo badan oo ereyga marka la bilaabo shirqoolka garan kara. Waxaa laga yaabaa su'aal khafiifa in lagu weydiiyo, laakiin ay hordhac shirqool u tahay. Ninka munaadaraadka waaweyn gelaya su'aashan la weydiiyey waa inuu markuu waxaan yaqaano su'aashan laga bilaabay waa inuu durbo dareemi karaa meesha loo wado, oo halkaa horeba uu jidgooyada dhigan karo. Saa darteed laakiin munaadariya dood baan geli adoo yaraha daman aqoontaad dooni lahaa oo lagaa garhsuran. Saas darteed munaadarada dad yar baa gala, qof kasta ma galo. Waxaan dhihi lahaa dadku aad waxba ha ugu degdegina, badiil ka fiican aan idin dhaho. Qof inaad la doodaan waxay leeyihiin ururiya shubahaadku waa dhowr xaboo soo warwareega. Ururiya midba baadhitaan fiican ku sameeya, waxaydaan aqoonin cid taqaana la kaashada, hal mar iyadoo faahfaahsan baalaha laga caddeeyo, wixii su'aalee ku timaadana ha laga jawaabo. Taasna fidiya. Bisha dambe hal mid hala baalla rifo, bisha kale hal mid. 10 bilood marka la gaaro 10kii ugu waaweynaa ugu dhib badnaa 10kii baaba la kala dhigdhigayba. Kuwa kalena ee dooda qabana hala wada doodina, mid iyo laba madax u ah maalin meel soo geliya, baallaha ka rifo, madaxa ka garaaca, fasharid bihim bal khalfahum kaga dhiga. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aalaha aan qabno way fara badan yihiin, waktigana aad iyo aad buu u dheeraaday. Waktigaan kaa qaadanay 30 daqiiqo iyaan kaaga darsanay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad noogu soo gunaanuddo intaanan su-aalaha aana gelin. Dhowr su-aal baan qabanaynaa insha Allahu tacaala. Dardaaran guud insha Allah, tafadal mashkuuran.
Haddii haddaan dardaaran guud galo, su'aalo maxmed ma furnaan karaan. Dardaaranku goluhu gebagabeeyaa.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, waxaa jira Abu Calaa nin la yihahdo saaxiibkay Cumar oo groupkana furay oo si gooni kuu salaamaya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha inay su-aalaha ay qabaan ay soo dhigaan insha Allahu tacaala. Sheekh, saa-ilkan wuxuu ku weydiinaya, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala su-aalahu inay noqdaan mawduucda hadda, mawduuca hadda innaka aan ka hadalay wax la xiriira inay noqdaan insha Allahu tacala, si ay nooga baahin. Sida hadda walaal oo kaleeto wuxuu soo qoray firqada la yiraahda Axbaash usuusheeda maxay tahay. Insha Allahu tacaala mar kalaan ka dhiganaynaa firaqa iyo maaragtay su-aalaha goonida ah. Sheekh culimada kamid a weliba juhuudda ugu xooga badan ka wada Clubhouse culimada kamid a ayaa soo qoray, marka waan ka cudur daaranaynaa. Waxaana sugaynaa insha Allahu tacaala, waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala su-aalihiina inaad weliba si deg dega aad kusoo qortaan. Wuxuu yiri sheekh culimada kamid a isagana, akhi, anigu duco ayaan weydiisanayaa sheekha iyo muslimiintaba. Marka insha Allahu tacaala ducadaas noogu sii bilow hadduu ila yihahdo intaan su-aalaha kale ka akrinay. Fadal.
Kolba dee walaalkaas iyo intaana kale horta dembigana Allah dhaafo, khaatimadana Allah noo suubiyo.
Aamiin.
Ilahina subxaana wa tacaala wixii dhib Allah inaga hayo, muslimiintana ciz iyo sharaf Allaha siiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta baahanna Allaha deeqo, inta dhunsanna Allah soo hanuuniyo, inta maqanna Allah soo nabad celiyo,
Aamiin ya rab. Aamiin ya rab.
ahalka iyo ubadka iyo reeraha Allaha barakeeyo, intaan haynina kuwa barakaysan Allaha siiyo.
Aamiin ya rab.
Ilaahay diinteena iyo iimaankeena Allah inoo xafido, qabrigana Ilaahay hanoo nuuriyo, hanoo waasiciyo, qiyaamada kuwa carshigiisa harsada Allah nagu daro, aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala daara karaamatihi wa jannatihi jannat alfirdows alaclaa Allah inagu kulmiyo.
Aamiin, aamiin ya rab. Sheekh Cumar, hal mar muudka ka soo bax. Waxaan kugu sharfeynaa insha Allahu tacaala, maadaama juhdi badan aad bixisay, inaad sheekha codkaada aad ku weydiiso su-aashan hadda aad soo qortay. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamayaa sheekheena fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Shible. Runtii aad baa ugu mahadcelinaynaa waqtigiisii qaaliga ah la siiyey. Su-aasheedii waxay tahay, sheekhana baaraka Allah fiik, maaragtay si fiican baa u kala dhigtay masalada khuseyso xiwaarka iyo dadka inta ay noocay yihiin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qaar baa jiraan oo xag jir ah runtii oo ay caayaan maaragtay muqadasaadkeeni, ay aflagaadayaan maaragtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi dadkaasi noocaasi ah ma u furan yahay xiwaar ama maaragtay meel in la soo saarto ama in lala hadlo? Masaladaasi sharciga islaamka maxay ka qabtaa? Jazaakum Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta marka koobaadii caydu weligeed bay soo jirtay oo wax cusub maaha. Qur-aankaa in badan ka sheekeeya saaxirun, majnuunun, wax walba inay dhaheen. Waa nin xukun doona, waa sixirow, wuu waalan yahay, intaasoo dhan qur-aanka ka sheekeeyey. Cayna waxa way ka tari weydo. Nabiga alay slam waa kii yidhi carabba waxaan la yaabay dadkan caydooda sidii Ilaahay iga leexiyey, yasubuuna mudamaman wa ana Muxammadu, oo weliba qaraabo iyo qoys kuwa ah, ninkii adeerkii Abulahab ahaa iyo xaaskiisii, mudamaman abayna wa diinahu qalayna, waa kay lahayd. Marka caydu way soo jirtay weligeed, dadku rabbi bay caayaan. Laba arrimood weeye ama saddex aan dhaho. Marka koobaad, idinku ha la wadina la wadid sababaysa inay iyagu caytamaan. Ilahina wuxuu yihi walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Waxaa iyagu ay wataan ha caayina si aynan iyaguna u caayin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta waa midda koobaad. Adugu sabab ha u noqonin intaad wixiisa ka caydo, wixii soo caayanoo xun haddiiba jawaabtiisu ay noqonaysa isaguna Rabbi inuu caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, adu caya ha u bilaabin. Wax cayda sii badinayana sabab ha u noqonin. Midda labaadii, qof caytama ma aha qofka caqliga iyo miisaanka leh ee mudan in lala doodo. Qof caytamaya dee dood ma aha. Qofka intuu aqoon leeyahay iyo caqli leeyahay wixii la qaldan buu sheegaa, laakiin ma caytamo. Mid caytamaya haddaad aragto waa ardalul qowmi waaye, dadku liitay waxma kasta ahaaye, kuwaasoo kalena waqti laguma dhumiyo. Waxa uu caytamayana waxay daliil u tahay aqoon la'aan, caqli la'aan iyo xujo uu sheega la'aan. Carabtu waxay tidhahdaa idaa aflasa arajul ittakaa calaa lisaanih. Qofku wuxuu sheegay hadduu garan waayo caybuu doota tabar bidaa. Sooma arag waraabuhu markuu xoolaha kaa qaatay cararo ama neefka kaa dilo, caybaa loo miisaa. Saa darteed waraabaa wuxuu yidhi baa layidhi waxaa i caaya nimaan caano tiray, cagana igu gaari waaye, cagayo orodna igu gaari waay, caanina xoolihii waa ka dilay. Markaasuu wuxuu tabar bidaa inuu caytamo. Nin tabar beelay weeyo, wuxuu sameeye garan waaye oo ciil iyo calooshu buuxsamay.
Waxaasoo kale lalama tirsado. Waxaa maalaayacniga ardaasha sida dadka bini aadamka nimanka joqoraha la yidhahda derbijiifka ay u leeyihiin, mabaadidiiyo cuquushoodana joqoro derbijiif ay leeyihiin, ka derbijiifkoodii wey. Kaa haddaad la tirsato isagoo kalunbuu kaa dhigi, adigana caytamow baad noqon, hebel caytamow, niman loo bixiyaan maqlay, hebel caytamow, hebel caytamow baad noqon. Waxaas cayduna laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxish albadii. Ninkaa diintu iyo akhlaaqdu ka luntay, hadduu caytanku barana akhlaaqdu kaa lumiyey. Marka kuwaasoo kale wax lagala doodo iyo wax lagala istaaga ma laha. Haddaad isgarab dhigtaan kuwaasoo kale idinkaa hoos isu dhigaya. Qodobka ugu dambeeya raba inaan irahda waxaa weeye, shuqul dhaqan Soomaaligan iska daaya. Soomaalidu inta waalan bay dhegaysataa. Waxaa la yidhahdaa Somalida waxaa maqli jiray waagii hore, qabiilaa nin u waalanin qosolkama dhargin, qoladu nin u waasha waa kanaa dhegeysta maanta o dhan. Sooma arag dadka kuwa badan oo youtuber oo Soomaali ah, haddaad weydiisa war ninkan muxuu ahaa, wax waalan weyu ku dhihi, cidda ugu badanee la dhegeystana waa iyaga. Marka wixii waxa waalan aad dhegaysanayseen unbaa kuwa sida xun u waashay caytamayana dirrigaad kusoo dhahaysaan. Afrikana waa dabeecada Afrikaanka ku badano. Hadda meeshan hadduu magaalada buuq ka dhaco, caalamka kale waa laga kala cararaa dhib inuu yimaado, halkan waa lagu yaacaa. Markaas waxaad arki gaari gaas oo shidaal oo intuu daatay wuu qarxi rabaa, waa lagu yaacay, markaasuu dab ka kici, markaasaa nag lagu dhihi. Markii dadka qaraxyada lagu laynayo mid yar baa qac laga siiya, markaasay ku soo xoomaan meesha, markaasaa ka weyn loo taabtaa. Marka dad mujtamac dabeecada iyo tarbiyada qaabka darana unba meelaha qashinka oo dhan idin geynaysa. Warnimahu meelaha qashin qubka tegistooda iska daaya, saan horey usoo sheegay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsan Allahu ilayk. Waqtiga ayaa sii socdo insha Allahu tacaala. Sheekh Bile Xasan Cusmaan Kenadiid iyo Sheekh Maxamed Cali ayaa aad iyo aad kuu salaamaya, salaam kuusoo qoraya. Sheekh, waxaa su-aal ah oo aan dooneynaa insha Allahu tacaala inaan ku weydiino. Kuwo waxaa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta iyo muqadasaadka ayay caayaan, hadhowna waan khamraysnaa ama maaragtay maandooriyaan isticmaalay ama waan maqnaa ayay cudurdaar ka dhiganayaan, oo marka ay caadiga ay yihiin kama muuqato inay maaragtay diin iyo caadayan. Ka waran tacaamulkooda kuwa, si caadi ma loola tacaamuli karaa?
Alxamdulilah, masaa'ilka qaarkood oo masaa'il alaxkaam oo qofkan xaaladuu ku sugnaa iyo xaqiijinta waxaan uu sheegtay cudurdaarka ah iyo xukunka ka dhalanaya, maxaa runa maxaa ka beena, masaa'il qadaa wey. Qofna run bay ka noqon kartaa, qofna been bay ka noqon kartaa. Sharcigu qof waalan waxba uma qabto sida saxiixa raajixa, marka laga reebo fuqahadeena Shaaficiyada iyo rag kale oo qaba qofkii maandooriye isticmaala ama qaad ha cuno ama xashiishada cuno ama khamri ha cabe, wax kastoo uu sameeyo in loo qabanayo sidii qof caqligiisu joogo, waayo dembi buu dembi ku daray. Laakiin asaxu lqowleyni hadday furiin noqoto iyo kufri iyo iimaan iyo waxba ka asixi maayaan qofka hadduu waalan yahay. Laakiin qofkani ma waalaa mise ma waalayn, marka inaga qabo inagaga xidhmo xugun sharciga, qofkan maxaan xukunaa, raad iyo midhana ka dhalanayo, masaa'il qadaa iyo xaq isna uu sheeganayo inay duruuf kala haysatay, masaa'il qadaa iyo xaqiijin u baahan weeye. Meelaha baraha bulshada iyo cod meelaha laga maqlayna meel maxaakim iyo xugun sharci ah lagu qaada maaha. Qofkaa iyo dadkay waxa gaarka ka dhexeeyaanay meel wada joogaan yay u baahan tahay inay axkaamtoodii qada iyo xaqiijin geeyaan. Midna marnaba haddii sharci islaam jiro marnaba mid lagama daayeen. Cuquubo iyo tacsiiri lagu sameeyo hal mar buu ka badbaadi lahaa. Haddii waxaan maandooriyaha cid kale ku qasabtay ama uusan ogeyn, waxaan inuu marar baa laga yaabaa qofkii wax la siiyey isagoon ogeyn, cabitaan uu cabayey baa wax loogu daray, maandooriyuu ku noqday. Qofka uma qastin, qofka la qasbayna qof ku talagalay maaha. Saasoo kaleeto way dhici kartaa. Yaa kala saaraya? Qadaa iyo xukun baa kala saaraya. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika waxsan Allahu ilayk. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa walaalaha ee kasoo qayb qaatay Xalqadan dad aad u fara badan baa iga muuqdo groupka inay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha badiyo, sheekhana insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro. Gabdhaha dacwada ka shaqeeya oo ay u horeeyaan Kayf iyo Xamdi iyo sidoo kaleeto sheekhana waan ku salaameynaa maadaama iyagana salaanta soo dirayaan, iyo dhammaan gabdhaha kaleeto ee muslimaadka ah ee ummadda Soomaaliyeed khayrka jecel. Sheekh, insha Allahu tacaala su-aalaha aad bay u badan yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa oo codsi fara badan oo hadda lasoo qoraya ah in aad xalqadan oo kaleeto aad insha Allahu tacaala noo soo celceliso ayay dheheen walaalaha. Kelimadaadana insha Allahu tacala aad noogu soo khatimto duco iyo dardaaran. Jazaaka Allahu khayr, tafadal.
Alxamdu lilah, in sha Allahu tacala wixii dee Ilaahay idankii wixii duruuftu saamaxdo waan isu iman doonaa marar kale. Ducadana waan soo hormariyey, intii hore Allah inoo aqbalo. Dardaarankayguna waa diinta ha la barto, waxaydaan aqooninna ha dhex gelina, meelaydaan aqooninna oo idan isku hubinna ha dhex gelin oo ha dhegaysanina. Xoolahaagu xero tuuga laguma foofiyo, tuugada dhexdoodana lama dhigto. Diintaada ka qaalisanna tuugada diineed lama dhex dhigto. Hadday adduunka burcad xoolaha dhacdaley jiraan, kuwa nafta iyo dhiigga khatar ku ana jiraan, kuwa sidoo kale burcadaho diimaha iyo caqaa'idka waxyeeleeyaa jiro. Hadda burcad dhulka isbaara u taallo, kuwa ay badda u taallo, kuwa ay baraha bulshada u taallo haddaan ka sheekeynayno innagaba na qabsaday, kuwa ay hawada u taallo oo sharikadaha telefoonada dhaca, kuway dadka quluubtooda iyo iimaankooda iyo diintooda iyo u taallaa. Xoolihiinna saydaan meel baylaha u dhigin, ilmihiinna iyo naftiinnana meel baylaho lagu dili kara aydaan u dhigin, diintiinna iyo iimaankiinna iyo caqiidadiinna meelaha burcadda diineed joogta ha dhigina oo khatartaa ka ilaaliya, ka xifdiya. Meel alaalay meeshii shubha iyo fitna laga sheekaynaya jirto ha tegina, majaalisteedana ha camirina. Wixii khayrka eed hubtaan fidiya, waxaydaan hubinna fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna la Ilaah yiriye, dadka yaqaana weydiiya. Inaad taqaanaan oo aada hubtaan oo ciiddaa ka badan baa wakhtigiinoo dhan qaadan karta ood ama samaysaan ama aad fidisaan. Waxyaabahan la hubin iyo bidacana iska ilaaliya, khayrka iyo xaqana la isugu kaalmeeyo, dadka hala gaadhsiiyo. Intaasaan idinkula dardaarmi lahaya nafteyda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء سعادة الدكتور الشيخ العالم الفقيه. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalaha masaa-ishii iyo su-aalihii sheekha aan weydiinay qeybo ka mid ah oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo sheekhu uu si fiican u kala dhigdhigay. Mararka qaar codka ayaa baxahayay, marna khadka naga baxayay. Marka insha Allahu tacaala waxaad kala socon kartaan baraha bulshada ciwaanada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebooka ciwaanka sheekha. Intaasaan insha Allahu tacaala xalqada caawa kusoo gabagabeyneynaa, calaa amal inaan insha Allahu tacaala sii wadno. Jazakum Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.